Shakiga tirada badan ee qofka uu ka shakinayo diinka Ilaahay, gaar ahaan shakigu wuxuu aad u sii foolxun yahay marka kitaabka Ilaahay jalla wacalaa aanan lagu kalsoonayn. Ayaddu way ku bilaabatay Ilaahay una leeyahay oo yaa ka wanaagsan Ilaahay xukumkiisa, laakiin bayna qowsayn liqowmin yuuqinuun. Waxaa garan kara un keliya in kitaabka Ilaahay uu kitaab wanaagsan uu yahay, xukumka Ilaahay xukumka ugu wanaagsan ee aadanaha isku xugmiyay uu yahay, waxaa garan kara un keliya dadka yaqiinta leh. Halkaa marka waxaad fahmaysaa qofki isagoo mu'min ah, muslim ah, ku dhashay 100% muslim ah, haddii yaqiintiisu aanay fadhiyin inuu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xukum u arki karin. Haddaba inta aanan u gudagelin kelmadda iyo halkay u bixi doonto, baxdiga kan waa wasfi, waa descriptive, ma aha inuu axkaam bixinayo oo juristic ah, laakiin waxaan samaynana wasfi biidni Illahi subxaana wa tacaala. In ka badan 38,000 oo qof oo muslimiina oo ka soo kala jeeda waddamo kala duwan oo muslimiinta ah, ethnicities leh, colors kala duwan leh, nationalities kala duwan leh, geographically different aad u kala duwan, ayaa waxaa la weydiiyey su'aala. Waxaa la yidhi, kitaabka Ilaahay ma ku kalsoon tahay inuu xukum ama dastuur uu noqdo? Dabcan waddamada su'aasha la weydiiyey ama dadka su'aalaha la weydiiyey waxay ka soo kala jeedeen halkaa iyo Bariga Dhexe, halkaa iyo meelaha muslimiintu ay ku badan yihiin. Waxaa la sheegaa ilaa iyo, ma aragtay, waa meelaha 20% oo muslimiintu ay ku badan yihiin. Su'aalahaas la weydiiyey dadka, annagoo jinsiyadooda sheegi doonna, baa jawaabihii ka soo bax waxay noqdeen sida soo socota. Kow, Bangaladesh 99% waxay yidhaahdeen kitaabka Ilah waa ku kalsoonna, 84% aan dhehe. Bakistan waxay yidhahdeen sagaashan iyo 84 iyaguna waxay waa ku kalsoonna. Afghanistan 99% waa ku kalsoonna. Malaysia 86% waxay yidhahdeen kitaabka Ilah waa ku kalsoonna. Indonesia 72%, Ciraaq 91%, Falastiin 89%, Morocco ama Maqrib 83%, Masar ama Egypt 74%, Urdun 71%. Kuwa ugu liitay, ugu hooseeyey waxay Lubnaan oo 29% yidhi kitaabka Ilah waa ogolnahay, inta kalena ay yidhahdeen naga daaya. Intaan kelimadda usii dhaadhicin, halkaa iga xigtaan baan rabaa, maxaa yeelay meeshan Soomaaliya kuma qorna, soo maaha? Bal horta inaad diyaar u tihiin istaaga aan arka horta inta kitaabka Ilaahay diyaar u ah, yaqiinna ku qabo, horta ha istaageen horta. Maasha Allah, Soomaali baa ku ogaa. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Weli gacantay ku sii dareen, takbiirtana raaciya hadde. Baaraka Allahu fiikum. Kelimadda iyada ah runtii waxay muujinaysaa sida ay bulshada Soomaaliyeed, namuudajka meesha jooga, cayinaadka kan meesha jooga, ay ugu heelan yihiin, diyaarna ugu yihiin kitaab Allahi jalla wacala. Waana wax aad iyo aad markaa farxad u geliya qofka muslimka inuu maqlo. Haddaba su'aal baan u baahanahay inaan ka jawaabno. Ma soo martay ama ina soo martay haddaan muslimiin nahay waqti la dhihi kara shareecada laguma camal falinba ama layskuma xukmin? Saad og tihiin, nebiga maalintuu dhintay ila al'aan, casr alkhulafaa iyo cusuurtii ka dambaysoo dhanba, shareecadu wuxuunbaa baaqi ka ahaa, ama ha noqoto xeerarka maaragtay qoyska ku salaysan, waxyaabaha dhaxalka ku salaysan, waxyaabaha diyaadka ku salaysan. Qaar ka mida waddamada qaarkood ee xuduudda ay qaataan. Ma dhicin throughout this long period of time, noloshani intay soo jirtay, ma dhicin mar ay muslimiintu keligood meel taagan yihiin, shareecaduna meel taagan. Wuxuunbaa laga qaadanayay, laakiin dadka waxay isugu jireen qolo leh naga wada daaya oo ay dadku iska badnaayeen, laakiin waxbaa lagu dhaqmayay, ila alaanna way jirtay. Laakiin waxaan rabaa marka inaan tilmaamo taariikhiyan waxaa jiray saddex isku day Oo la isku dayey in shariicada Islaamka la majaxaabiyo, lagana saaro bulshada dhexdeeda, oo dadka muslimiinta ay noqdaan dad uun magaca muslim ka ah, laakiin not related, not connected to Islam, shaqaanu kale Islaamka inaan ku xiriir la lahayn. Waa la isku dayay. Waxay bilaabatay kow qarnigii amaba 656 hijriyadii, markii Hoolaako uu soo galay waddamada muslimiinta. Wuxuu watay qaanuun la magac baxay Alyaasiq. Qaanuunkaas marku wuxuu ahaa qaanuun loogu talagalay dhaalim ah ee muslimiinta la leeyahay: war shareecadan idinku aad sheeganaysaan leed waa diin, xagga intaad naga dhigtaan, bal horta kan aanu isla baroobayna, kan aan aragno. Laakiin Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray muslimiintii markii ay diideen, waa tii Tataarka meesha uu soo galay, waa tii iyaguna ay gacanta ay ku gacan sayrayn, bannaanka la dhigay. Wuxuu ahaa taariikhda marka dib loogu laabto legislative systemka marka la baarayo, wuxuu ahaa the first attempt, isku daygii ugu horeeyey ee taariikhda soo maray la isku dayey in la majaxaabiyo shareecada Islaamka. Waa lagu guulaysan waaye. Kow ii dheh. Labo, waxay ahayd markii labaad oo la isku dayey markii Napoleon Bonaparte oo ciidankiisa isagoo wata 1798dii ilaa 1799kii Masar uu soo galay. Markii meesha la yimidna, waa tii lagu khasboolay dadka muslimiinta ah: waxaad ku khasbantihiin qaanuunkan Faransiiska qaata. Waxaa marka loo soo bandhigay qaanuun wax ay maanta yidhaahdaan man made law, qofku isagu wuxuu samaystay. Ilaahay shariicadiisan iyo gacan baa la jarayaa iyo hebel baa la dhagxeynaya iyo mid baa la jeedlayaa iyo waxaanu outdated wey, ma shaqayna, xagga naga geeyey. Taa markay timid kadib, muslimiintu waxay dad aad iyo aad runtii u caqli badan, waxna daraaseeyey. Waa loo fakeray, waxa qaanuunkaad noo keentay muxuu ahaa? Marka Faransiiska ahaa, waxaaba la ogaaday mawaadda qaanuuniga ah ee Faransiiska markii la baaro ina kala duwan ama dhinacyo kala duwan, inta ugu badan 80% in ka badan in uuba fiqiga Maalikiga wax ka soo qaatay. Dab qaanuunka Faransiiska waxay ogaadeen culimmadu in 80% in ka badan, khaasatan waxaa xiriirka la leh maalan waxyaabaha xorriyaadka iyo wixii la mida, adiga marka laga reebo some extreme wax noqonaya maahana, laakiin whatever related to freedom, wax alla wixii xiriir la leh freedomka, inta ugu badan waxaa laga soo qaatay qaanuunka maxay? Waxaa laga soo qaatay fiqigii Maalikiga. Waxay sameeyeen marka muslimiinta, waxay yidhaahdeen, kitaab bay soo saareen ay leeyihiin تطبيق قانون نابليون على مذهب الإمام مالك. Alimaam Maalik madhabkiisii ayaa waxaa la yidhi isagaa ma ka dhiganaynaaba, waanu ku dabaqaynaa. Halkaa marka waxay arkeen in dadkii watay qaanuunka kan ee ajnabiga ahaa ee fogaa, waxay arkeen muslimiintu inayba ka faa'iideen, iyaguna ay soo xadeen keen inagay soo xadeen. Waa waxyaabaha la soo xada wey. Hadda aqri marka la fiiriyo some items in the, oo qaanuunkooda iyo ku qoran, inta ugu badan waa fiqi Imaam Maalik wey. Imaam Maalik baa laga soo qaatay. Halkaa marka muslimiintu way ka badbaadeen. Waa tan uu leeyahay almustashaar alqaanuuni dastuuri Doctor Axmed, uu leeyahay markii aanu baarnay oo aanu raadcaynay oo hoos aan usii dhaadhacnay, waxaa noo soo baxay, waxay noo keeneen inuu fiqiga Imaam Maalik inuu ahaa. Tiina annaga waan qaadan, waan soo dhaweynay. Masalada iyadaana xagga la saaray. Halkaa marka laga gudbo, markan wey marka dhibaatada ugu daran ay bilaabatay. Waa isku dayga saddexaad oo aan isleeyahay ila alaanna wuu socda. Waa goorma? Waxaa la tilmaamay maraajicda taariikhda waxay muujinaysaa cahdigii khulafaa Maxamed Cali ee Masar ayaa waxaa la keenay, la yidhi ila waxaa yimid saddex cawaamil baa isku tagtay oo isku dhardhaarsan. Ko waxaa la yidhi: war adduunka waa hormaray, aanu hormarno, ha la hinqado, ha la dhaqaaqo, ha la hormaro. Waxay wadataa wixii lagu hormari lahaano aanu la imaanno oo teknolojiyadii dabcan waqtigeed lama gaara, laakiin waxa ka laazimi wey implicationkeedii wey. Aan hormarno, wixii lagu hormari lahaana ha la helo. Markii la wixii lagu hormari lahaa, yaa marti loogu yahay? Nimanka westernka sooma, reer galbeedka leh. Reer galbeedkuna waxay noo sheegteen awood ah de waxa innaga aanu idin farnay oo keliya maad fartoomi kartaan. Halkaan dhahna ka baxa, ka baxa, meeshaannan ka baxa, ka baxa, fariista, fariista, istaaga, istaaga. Waa in awaamirteena lagu shaqeeyo. Halkaa markay timid kadib, markaba markii ishkaaliyadu ay timid, marka dhibaatada waxay bilaabatay waqtigaas. Halkaa marka waxaa bilowda marka xoogaa isburin fara badan baa timid ajwaada qaanuuniga. Waxaa yimid qadaa tashriici ah oo gees u socda, almaxaakim almukhtalita oo gees u socota.
Iyo qadihii ahliga ahaa civilka ku salaysnaa oo gees u socda halka. Marka bal fiiri, innaga fiqigiina marka loo laabto fiqiga almadhab almaliki, almadhab alimaam Malik iyo madhab alimaam Abu Xaniifa ama alimaam Abu Xaniifa kiisoo kale iyo madhabka Shaaficiga iyo madhabka Xambaliga, si kastaba aaraa'da hadday u kala duwan yihiin, laakiin hunaak marjiciya waaxida, sooma? Hal meel baa loo laabtaa. Madaahibtuna way iskabaan, laakiin qawaaniintan bini aadamka uu sameeyey way isburinayaan, mid mid kale u duqaynaya. Dhibaatada markay timid kadib, waxaa bilowday casri la magac baxay shubahaadkii. Shubahaadka waqtigay soo bilowdeen waa cahd Maxamed Cali, waqtigaas ila alaan shubahaadku marka way yimaadeen. Qofka muslimka marka yaqiintu ay ka tagto oo isaga dhan isku dhex yaaco oo uu dareemo inuu yahay qof habaca ee hooseeya ee isagu qolo uun isaga dacaysan ee la hogaaminayo halkii loo jeexa mooyaane meelka aanay mixi karin. Waxaa yimid marka fakarkii waxaa yimid ahaa: war diinta tan xoogaa dib aan ugu laabanno, war kitaabka Ilaahay xoogaa dib aan ugu laabanno, aan dhahno waxaan macquul maha, aan bedelno. Halkaa marka waxaa bilowday group baa soo baxay culimmada. Marka saad ogtihiin, fiqiyan juristic marka la niqaashayo, qofka hadduu isla soo taago anuu kitaabka Ilaahay mar rab hadduu la soo taago, ama mid kalean ku bedelanaya bareer hadduu isla soo taago, ama uu yidhaahdo qaanuun kale aan ogahay inuu kitaabka Ilaahay duqaynayan qaadanaya, inuusan noo tirsanayn oo muslimiinta shaqa ku lahayn. Laakiin hadduu yidhaahdo maya, kitaabka Ilaahay waa kitaab 100% laakiin kitaabka Ilaahay laakiin intaas uu daba wado, halkaa waa halka culimmada u yidhahdeen idaa kaana alyahwan oo hadalkii Ibn Cabbaas iyo meelaha ila aadayan. Laakiin innaga nooma taala, waxaan nidhi hadda waxba ma xukminayna, muskala ka baxayna. Marka haddaba waxaa bilowday casri lagu magacaabo casri Confucianiska. Isweydiimaha tirada badan ood maanta arkaysaan iyo shukuuqda tirada badan ee dadku maanta isweydiinayaan casrigaa soo bilowday. Markii waxaa yimid ninka xaakimka ah kitaabka Ilaahay wuxuu doonaan uu ka qaadan karaa, wuxuu doonaan uu ka tegi karaa, not necessarily that from A to Z inuu ku camal falo kuma khasbana, kanna ha qaato, kanna ha ka tago. Oo maxaa idinkugu daliila? Waxaa noogu daliila Cumar bn Khadaabba soo waqtigii caamar ramaada markii gaajadu ay timid soo ma joojinoo ma dhihin gacanta yaan la goynin? Haye, ayib, Cumar bn Khadaab casrigiisii marka la joogay, masaarifu zakaat oo sideedda ahaayada, inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubahum wafi riqaabi walghaarimiin wafi sabiili ibni sabiili fariidata min Allah wallahu caliimun xakiim. Soo qolada mu'allafatu lquluub ma dhihin ha loo kaadiye amaba yaan waxba la siinin? Haddii Cumar bn Khadaab uu la yimid labo isku day ah inuu yidhaahdo bal qaanuunka gacangoyntana dib hana loogu dhigo, qoladii Ilaahay saamiga uu siiyey oo ah dadkii quluubtooda la soo dumeynayaan la siin hadduu yidhi, maxaa diidaya? Waxaan ognahay marka shubhada iyada jawaab bay u baahantay. Waxaan ognahay in ay culummadu ay ku tilmaameen, culamada alxadiid, qaanuun hadalkan ah in Cumar bn Khadaab uu stagnant ka dhigay aanu ku camal falin, horta inuu dacfi ku jiro xadiid ahaan kaba dhig inay sax tahay. Miyaanay jirin marka amaba jirin muxuu ahaa fiqi leh haddii qofka uu dembi uu ku dhaco ama xad uu ku dhaco, hadday shubha jirto in maaragtay idru alxuduud bishubhaat, xadiidka daciif baa noqdo laakiin macmuulun bihi cinda alculamaa, in la yidhaahdo marka shubha jirta qofkan gaaja u geysay, xaaladiisu way xumayd, soo sharcigaaba inoo sheegay. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysa Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu inuusan waxba joojin, laakiin maadaama gaajadu ay badatay, xaaladdan xaalad kale ay noqotay, famine management iyo sistemadii lalahaa see lagu maaraya dadka gaajadoodu markaas ula yimid. Labo, qodobka ah maalan Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu in mu'alafat alquluub, aayadahan hadda aan aqrinay, inama sadaqaatu, awsaaftan ku jirta cinda alusuuliyiin wa cinda culimmada qawaacid alfiqiga, marka aad milicsatid awsaaftu maaha awsaaf mulaazima, hiya mufaariqa. Maxaan ka wadaa? Waxaan ula jeedaa, ma waxaa jira qof weligii faqiir ah? Wuu ka bixi karaa. Ma waxaa jira qof weligii maskiin ah? Wuu ka bixi karaa. Ma waxaa jira qof weligii constantly musaafira? Maya. Waxaa laga yaabaa maanta inaad safar tahay, berina adag tahay, sooma? Cumar Khadaab marka wuxuu tilmaamay qoladan lalahaa quluubtooda ha la soo dumo say islaamka u jeclaadaan, shilimaad ha la siiyo. Hadda maadaama islaamka uu cizi yeeshay oo ma aragtay meesha ugu sarreeya uu gaarsiisan yahay, waqti dadka loo barbaryo maahan buu taagnaa. Walidaalika kama ahayn Cumar Khadaab waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharciyeeyey rasuulkana uu ka tegay inuu barbixiyo diyaaro ma ahayn.
Waxaana muujinaya Cumar bin Cabdicasiis markuu yimid, waqtigiisii marka la soo gaaray, meesheedu marka ku soo celiyey. Daliilkaa marka daliil isagu hinqan kara ama socon kara maaha. Halkaa marka waa meesha aanu kaga baxayno shubhada koowaad. Shubhada labaad waxay tahay oo iyagu ay soo daliishaneen, waxay leeyihiin: war Qur-aanka kan ee la sheegayo it's not valid for any space and time. Waqti walbana munaasab maaha, goob walbana munaasaba maaha. De waxaa isweydiin leh kow, Allaha ina leh "وأن احكم بينهم بما أنزل الله", Allaha ina leh, Allaha leh jalla wacalaa kitaabka Ilaahay ku dhaqma, bal uu raacinaya "واحذرهم أن يفتنوك عن بعض عن بعض عن بعض", kelmadda ku soo celcelinaya, iska daaya 100%e, xataa 1% Allah ka dhige oo kitaabka Ilaahay hadday idinka celiyeen ha ka dhegaysanin Allah leh, miyaa nasakhay? Halkeesaa lagu nasakhay? ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Ilahi subxaana wa tacala addoommadiisa isagaa abuuray, isagaa garan kara waxa inoo munaasaba in gacan la gooyo, isagaa garanaya in la iska daayo, isagaa naga garan og inuu sharcigan Ilahi subxaana wa tacaala uu munaasib inuu yahay. Ilahi subxana wa taala isagaa yaqaan. Marka aniga oo maankaygu iska gaaban yahay, shallow minded oo bini aadama, inaan maanta imaado oo aan maskaxdaydan gaaban aan ku duqayo Ilahi subxana wa tacaala kitaabkiisa, ama inaan ogahay xaalkiisa, inuu maanta inuu ii yimaado oo intuu madaxa gowgow ka siiyo yidhaahdo kitaabka Ilahay ma shaqaynayo, taa waxay ka mid tahay dabdarrada bini aadam kusoo ziyaado wey. Taa marka waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay, waxay yidhaahdeen diintan aad arkaysaanoo shareecada waa mid iyadu stagnant, isma babadasho, bini aadamkuna isbabedela, maalin maalin meel buu taagan yahay. Isweydiinta waxay tahay, hadalkan aad leedihiin shariicada waa thaabit, shareecada waxaa ku jira ما هو ثابت وما ليس بثابت. Thaabit qadciyaadka dhan waa thaabit. Thaabit waxaan ka wadnaa waa shay constantly ah oo joogtaynaya oo aan isbedelayn, waa qadciyaadka. Dhanniyaadka markay taagan tahay waa موارد الاجتهاد, meesha fuqahadu dhahaan maalin waxbaa isbedelaya. Waxyaabaha markay dhanni uu yahay, waana sababta keentay Alimaam Maalik baa yidhi, Alimaam Shaafici baa yidhi, Alimaam Axmed Xambal baa yidhi, Alimaam hebel baa yidhi, oo haddii wuxuu hal ay yihiin maxay aaraada u kala duwanaat? Taa waxay muujinaysaa waxaa jira mawrid ijtihaadiya. Taa horta inaad ogaataan wey. Midda labaad waxay tahay, bini aadamka yaa ku yidhi isagu mar walba maaragtay waa xaraki dinaamiki oo ma sugna? Yaa ku yidhi? Bini aadamku wuxuu leeyahay laba shay. Khariisada bini aadamka Ilaahay uu ku beeray, qofka inuu guur u baahan yahay, qofka inuu ruuxdiisa in la taskiyey u baahan yahay, qofka inuu cibaado u baahan yahay, qofka inuu salaad u baahan yahay, wax sugan wey, taas layskuma hayo. Waana sababta ay shareecadu markay taagan tahay cibaadaadka, markay taagan tahay ruuxaaniyaadka, markay taagan tahay taskiyatu nafsi, waa hal shay, isma bedelin. Walidaalika ummadihii hore waxaa lagala hadlay كما كتب على الذين من قبلكم, soonkii loo sheegay, innaga loonoo sheegay, connectionka xiriirka Ilaahay ay la yeelanayaan loo sheegay, innagana loonoo sheegay. Wax isbedelay maaha, inaan horta ogaano wey, taa waa mid. Laakiin insaanku mucaamalaadka markay taagan tahay, wax la kala gadanayo, deals marka la kala la samaysanayo, contracts marka la kala gelayo, cuquud tijaara marka la gelayo, dowlado markay heshiinayaan, wax isbedbedelaya wey. Saa darteed diintu marka waxay samaysay wax alla wixii thaabit ah oo insaanka baahidiisa joogtada ah, waxaa la yidhi sida loo daayo. Qur-aanku wuu faahfaahiyey. Marka salaada waa la kala dhigdhigay, "صلوا كما رأيتموني أصلي", ilaa uu nebiga uu faahfaahiyey. Soonka waa lainoo faahfaahiyey. All waxaan haysanaa a detailed information, information buuxa oo kala dhigdhigan oo qaadaa dhigan oo mid mid ku darsoomin baa lala siiyey. Laakiin baabul mucaamalaati, maadaama insaanku isbabedelayo, maalinba baahidiisu ay si ay tahay, haddii Yurub la joogana situationku isbedelayo, haddii inta la joogana situationku isbedelayo, marka dagaal lagu jiro xaalad gaara ay tahay, marka nabadu jirto xaalad gaara markay tahay, markii abaaro ay timaado xaaladdu markay si gaar u tahay, markii dadku ay runtii aaran ku jiraan xaaladdu si gaara ay tahay, ayaa waxaa la yidhi baabulmucaamalaatina waa lasoo afjaray. Waxaa la yidhi hal mar un keliya Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi "هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا". Baabkaas waxaa la siiyey ibaaxiya, green lightka marka ما في الأرض جميعا, ilaa nas inuu ku soo celiyo mooyaane. Marka ay taagan tahay haddana howlaha kale ee la xiriira في هذا الباب, markuu nabigu leeyahay "أنتم أعلم بأمور دنياكم", wax alla wixii adduuna soo maha dhaqaaq, ilaa nas inuu ku soo celiyo mooyaane. That's why marka wax la cunayo wax ka socon baa lagu yidhi, wixii kaa soo horbaxa cun, laakiin markuu nasku celiyo, khansiirka waa xaaraam, dhiigga waa xaaraam, kan waa xaaraam, xoolo la soo dhacay waa xaaraam, naska markaasuu ku celinaya. Laakiin inta ka horrayso ma you have the green light, go ahead, hore usii soco.
Qodobka isagana waa qodob isagana muhiima marka inaan tilmaanay tahay. Haddaba waxay kaloo yidhaahdeen haddana shareecada waxaan loogu camalfali karin, waxaa jira dad minorities oo non Muslim minorities waxaa jira oo numberkoodu yar yahay oo dadka muslimiinta la nool. Saa darteed dadkaasaanu tixgelinaynaa, dareenkoodaan ilaalinaynaa, emotionskoodaan ilaalinaynaa. Marka shareecadan hana laga joojiyo. Su-aasha waxay tahay, soo aayad qur'aana inama lahayn "وأن احكم بينهم بما أنزل الله"? Soo aayadu ma lahayn? Ha takadana waa tan qur'aanka soo ma lahayn "فإن جاءوك فاحكم بينهم"? Hadday ku yimaadaanna cadaalad ku xukmi, أو أعرض عنهم. Qur'aanka mar walba meel saar. Waa mid. Midda kale, maanta waad og tihiin haddaan nahay Soomaali, meel kaleba ka bax, muslimiinta kaleba iska daa, waxaan ku kala baahsannahay adduunyadan daafaheeda, dacladeeda. Meelaha aanu joogno yaa noo joojiya? Marka qaanuun la soo saarayo meela nagala tashtaa la yidhaha, qaanuunkan aan soo saarayna ma ogoshihiin maadaama aad tihiin Muslim minorities? Ma cid baadna weydiisa? هذه شريعة الله جل وعلا. Dadkana lama dulmiyo, daris wanaag bayna fartay, qofka martida inaan soo dhaweynayna fartay. أحكام الذميين oo nusuusta ku soo aroortay aad u adag tahay jira, غير المسلمين في الدولة الإسلامية waa laynoo sheegay. Marka in la yidhaahdo kitaabka Ilaahay waxaa loo tactiilinayaa ama waa loo shaqatirayaa because of non-Muslim minorities, dad aan muslim ahayn baa nala degan, waxay ka mid tahay waa shuquladii nimanka aan ku ogeyn ee calmaaniyiinta ahaa iyo qolyihii aan ka soo sheekayn jirnay howlahooda. Ka soo guda marka hal qodoba marka jira. Ilaa hadda saddex shubhaan soo marna, soo ma? Maye, waa ku camalfali lahayn kitaabka Ilaahay, laakiin international community, United Nationskii, dadkii shilimaadkii noo soo tuurayey, qoladii NGO-yadii naga dhex shaqaynayay, qoladaasaan ka baqaynaa. Waxay dhahaan marka culimmada marka ay confusionskaas daraasaynaya, waxay dhahaan waa the only, waa midka keliya oo waaqica u dhow. Halkaa wey markaan u baahannahay cinwaanka muxaadarada "لقوم يوقنون" wey. Halkan wey marka yaqiintu ina tarayso. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, maanta in aanu maaragtay hundhursanaanno oo madaxa foorarino oo awaamir la ina siiyo, we got dictated in every spite of life, shay walba aan samaynayna amarna la siiyo, horta maxaana soo gaarsiiyey? Taas ugu horreysa wey. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay, meesha maanta aanu taagan horta maxaana soo gaarsiiyey? Waxaana soo gaarsiiyey kow, dee kitaabka Ilahay laga fogaada. Kow waa midda labaadoo yaqiin baanan jirin. Laakiin hadday yaqiinu jirto oo ah "كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين", كلمة الصبر oo meesha lagu sheegay, yaqiinta oo ah tiradu muhiim maaha, waxaa muhiima iimaan dadka tayeeya in la helo. The quality of faith is what matters. Tayada iimaaniga ayaa qofka wax tarta. Laakiin inaad badataanoo oo maaragtay malaayiin aad noqotaan oo غثاء كغثاء السيل adaad xoor noqotaan, macno ma samaynayso. In heerka maanta aanu taagannahay aanu soo gaarno aan dhahno maya, international communitykaanu dhegaysanaynaa, maya, United Nationka inoo laqinaya, maya, man made lawga haddaynaan ku camalfalin, waxaa laga yaabaa we are supported financially annually, sanad walba waxbaana loo soo turay, wixii naga istaagay inaan dhahno. Waxay ka bilaabatay markii concept of laa ilaaha ila Allah inta la soo naqliyey hoos loo dhigay, concept of worship, cibaadada marka la soo naqliyey hoos loo dhigay, concept of alqada walqadar inta la soo naqliyey hoos loo dhigay, conceptigii ah la xiriira adduunka iyo aakhirada oo hoos loo dhigay, concept of civilization markay taagan tahay xadaarada hoos loo dhigay. Markii inahaasoo dhan lagu soo tuntay oo maalinba mid lagu dul dekeynayey oo kelimatu laa ilaaha illallah dhan loogaga dhacay oo mafhuum alcibaadada dhan loogaga dhacay oo maalin walba xijaabka maaragtay meel looga maaragtay si uun lagu dul tunto oo markii zinadii albaabada loo furay, shay walba maalin markii lagu dul istaagay, aakhirka waxaa la yimid qof muslim waxaa soo baxay iska habaca oo runtii iska gumbaysan oo isaguba liita. Taa marka waxay keentay inuu magaca markaa madaxa u taagto ama marka uu keentay inuu madaxa hoos u dhigto. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay marka isagu muhiimka ah inay dadka muslimiinta ogaadaan inay degan yihiin dhulka ugu dabiicada wanaagsan, tharawaadkana leh. Soo maalmahan ba annaga carabiga inaan ku hadalno sooma bilaabin markii li Soomaaliya xoogaa waxbaa ka soo bixi doona. Soomaaliya carabi fara badan oo ka soo bixi waayey bay bilaabeen inay ku hadlaan. Waxay muujinaysaa xataa almanaatiq duwal alkhaliij bal arag meesha batroolka uu jiro, meesha ugu dhaqaalaha badan, meesha beeruhu ay ka baxaan, dadka muslimiinta degan. Muslimiintu marka kuma kalsoona wuxuu Ilahi subxaana wa tacaala siiyey, kuma kalsoona Ilahay awoodiisa, kuma kalsoona the absolute power of our Lord. Ilahi subxaana wa tacaala powerka uu leeyahay wax kasta ku qaban kara kuma kalsoonin.
Mar walba waxaan leenahay maya, waxaanu ka baqaynaa, waxaanu ka baq halkaa bay marka Ilahay leeyahay. Bal aayaddan ila dhugo: waman axsanu xukman, waman axsanu min Allahi xukman. Ilahay markuu intaa yidhi oo yaa ka wanaagsan Ilahay subxana wa taala xukumkiisa, markaasa waxaa leeyahay liqawmin yuuqinuun. Not for everybody, qof kasta maa. Liqawmin yuuqinuun, not for me or for you. Liqawmin yuuqinuun, not for here fish. Liqawmin yuuqinuun, qofki inuu fahmo wey. Marka liqawmin yuuqinuun waa people of certainty, dadka yaqiinta leh, dadka Ilahay ku kalsoon unbuu yahay. Haddii aniga Muslim aan iska tukado, soomo, salaado oo shantayda aan guto oo noocan ma wixii mucaamalaadana aan dhaho, ma aragtay, Islaamkaan ku raacaya, laakiin yaqiintu iga maqan tahay, I'm not confident about it, kuma kalsooni, yaqiin ma lihi, qofkaasoo kale weligii saasuu u noqonaya inuu gumeedu meeshu istaagnaanaya. Halkaa way marka halkaan u baahannahay. Qur-aankuna markaa uu sheegay. Haddaba Ilahi subxaana wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ilahay nusriga nooga baahaya macnaheeda maaha in Ilahay subxaana wa tacaala uu leeyahay kaalaya ee maaragtay nusri baan u baahana, laakiin waa diinka Ilahay baa nusri u baahan oo hiil u baahan oo gargaar u baahan oo ku camalfal u baahan. Taana waxay wadareynaysaa oo natiijadeedu noqonaysaa wayuthabbit aqdaamakum, baqdinta inagu jirta iyo that we are trembling in our shoes, oo annaga saa u gariirayno oo aan leenahay ama kii kursiga ku fadhiyan weli ama lagaa tuuraa, kabinka ama meesha lagaa saaraa, dowladda ama isaan noqotaa, shilimaadka ama la waayaa, embargo amana la saaraa. Waxaana waa wayuthabbit aqdaamakum. Waxaa soo baxaya dad libaaxye ah oo mabaqayaal ah oo aan gabbanayn oo Ilahay subxaana wa tacaala mana cid kale aanan u joojinayn. Waana dadku say ahaan jireen. Saad ogtihiin, Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam waxaa lagu soo tuuray in an ocean of civilizations, bad ay ku hirtamayaan intaasoo xadaarad. Markaas isagoo keliisa waxaa le qum fa andir, bedel waxaan oo dhanba. Waxaa jiray xadaaraddii Chiniiska oo iyadoo aad u qoto dheereed. Tii waxaa jirtay, Allah mustacaan, ay lahaayeen Farisiyiinta, Bershiyanka, waxaasoo dhan ay jiraan, Caraboo weligoodba idol worshippers ah ayaa waxaa leeyahay qum fa andir. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, iyadoo de waxyi uu taakuleynayay, Ilaahay wuxuu qadaray marka isaga iyo saxaabadiisa maanta ay dhahaan nimanka orientalistiska markay ka hadlayaan, they were savages and barbarians, dhiigyacab bay ahaayeen, dad waxay ahaayeen marada ay xirin ay xirtaan xataa ay jeexjeexan tahay, dad hoy aan haysan. Dadka ay leeyihiin in muddo aan ka badnayn 22 sano ayuu Islaamka sharqan wa gharban meel walba u gaaray. Maxay ku gaarsiiyeen? Waxay ku gaarsiiyeen yaqiin baa lagu gaarsiiyey. Ma aha tan annaga nagu jirto kale, baqdi laguma gaarsiin, madaxa hoos loo raray laguma gaarsiin. Waxaa lanoo soo diray linukhrij alcibaad min cibaadati alcibaadi ila cibaadati rabbi alcibaad, Ilahi subxana wa taala dadka in lagu xiro. Taa markay gaarsiisan tahay waa halkaan u baahannahay. Jalla wacala haddana wuxuu leeyahay wacad Allahu aladiina aamanuu minkum وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم، وفي قراءة كما استخلف الذين من قبلهم، وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. من بعد خوفهم waa maxay? Baqdinta nagu jirta waxay tegaysaa, tamkiinku wuxuu imanayaa waa marka Ilaahay subxana wa tacala lagu xirnaada, laakiin shuruud baa daba taale: yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya, ha i caabudeen oo shirkiga ha joojiyeen, iyo shuruudii markaa dabatiin. Haddaba marka yaqiinta waa yaqiintaan u baahanay inaan soo ceshanno. Jala wacala wuxuu yidhi: alam tara aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxakamuu ila altaaquuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shaytaanu an yudilhum dalaalan baciidan. Qaybta dambe un ila dul istaag. Wayuriidu shaytaanu an yudilhum dalaalan baciidan waa maxay? Mar walba ee laga hadlo manhajka Ilaahay, haddii la tilmaamo, waxaa Qur-aanku uu tilmaamaa shaydaan baa halkaa idiin cimar gashan oo taagan oo raba inuu idinka weeciyo. Wayuriidu shaytaan. Qur-aanka haddana mar wuxuu tilmaamaya jalla wacala, haddana Ilahay wuxuu rabaa inaad toosnaataan, laakiin wayuriidu aladiina yattabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiiman. Mar walbaba shaydaan iyo inta uu wato xulafadiisa ayaa albaabada inoo taagan, raba inay marka naga leexiyaan. Tiiba marka lenoga digaya. Haddaba yaqiintaas marka ina soo gasho oo aan yaqiinsanna in Ilahi subxaana wa tacaala uun keliya manhajkiisa lagu badbaadi karo, marka muslimiintu ay kor u kacayso wey. Laakiin inta kitaabka Ilo gacan bidixaysan yahay oo mid intuu maanta inoo yimaada maya waqtigeedii maaha ina leh, mid intuu inoo yimaado le contemporarily laguma camal fali karo, khatarteeda leh. Marka qayb muxaadarada maadaama laba qaybood ay tahay, qaybta dambe baan ku faahfaahin doona, laakiin hal mid baan rabaa inaan tilmaamo. Dhibka ina haystay wixii haddaan muslimiin nahay, siiba the contemporary scholars, dadka hadda jooga ee culimmada ah, manaahijteena wuxuu nahay manhaj tabriiriya. Tabriiri waa maxay? Maantana waa isdifaacaynaa un keliya, yani inaan dhahna maya, saa loolama jeedo, oo si diintan loogaga gado qof kale.
Diinta in qof loogu yeero way tahay, in la qurxiyo khitaabka diiniga iskuma haysanno, in baaqa diineed uu mid fadhiya uu yahay ee dadka ka gedmi kara la iskuma haysto. Laakiin aayad Ilaahay oo ii muuqata inaan qoor jabiyo si nin aan Muslim ahayn u qanciyo, ama xadiid Nebiga sal alla alay slam oo sugan inaan isna aan ma aragtay aan qoor jabiyo si aan u qanciyo qof kale, khatarteeda leedahay, khatarteeda leedahay. Waxaan arkayna manhajka tabriidiga wey. Haddaba marka in yar markaan milicsanna, hadda maalan diiradda waxay saaraan markii Islaamba la sheego, waxay leeyihin Islaamka haddii hadda lagu camal falo, oh, there gonna be some sort of mutations, gacmaha la iska jarjari doonaa dadka. Waxaa soo bixi doona marka dadaan gacmo lahayn. Waxaan xusuustaa Doctor Cali Gariish raxmatullaahi calayhi, maadat ma aragtay almuqaarana, qaanuunka iyo wax noo dhigi jiray, kitaab yaroo Akaabir Mujrimiha. Wuxuu dhihi jiray, kelmad buu lahaa soo celcelin jiray, wuxuu yidhi: dadka ka baqa in shareecada Ilaahay la isku xukmiyo, gacmaha la iska goyo, hadday jiraan dad saas oo kale, wuxuu leeyahay, tuugga unbaa ka baqa in gacanta la iska goyo. Ila isaga tuuga wuxuu rabaa inuu xado, si aan gacanta loogaga jarin waa inuu marka mucaaraday oo yidhahdo wax gacan la iska goyn maayo. Isagaa zaani ah ee zinaysa, saa darteed wuxuu diidaya in la isjeedlo ama dhagax la isku dilo. Isagaa sifadan uu diidaya ku sifaysan. Laakiin qofka isku kalsoon oo xoolaha bini aadamka nabadgelinaya, qofka isku kalsoon ee jaysisigiisa iyo dhowrsanaantiisa leh, kama baqayo in la isjeedlo, kamana baqayn dhagax la isku dilo, kamana baqayn gacan la iska jaro. Walidaalika waxay dhaheen rag mubaririinta, waxaa ka mid qolahan tilmaamayay, waxay yidhahdeen it's some sort of harsh, waa wax aad u adag in gacan la jaro. Waanu iman doonnaa, waxaan rabnaa darsiga soo socda insha Allah sal comparatively diimaha kale maxaa ku qoran, diinteena maxaa ku qoran. Laakiin waxaan hordhac samayn lahaa ah, waxay yidhahdeen okay, hadda waqtiga Rasuulka ma jirin prisons, ma jirin prison, ma jirin xabsi weyn oo dadka laga dhigo. Maxaa yeele mayan haysan meelay degaan. Oo maanta maxaa jira? Maanta xabsi baan haysanay, xabsiga dadka lagu goro. Haye, waxay yidhahdeen maya, xal kalaan hayna. Xalkan wuxuu yahay ee halkii gacanta ayaddu waxay tilmaantay wasaariq wasaariqa, not that if he steals only one time, hal mar hadduu xada maahana, waa hadduu soo noqnoqdo. Marka qofku markuu tuugnimadiisu ay joogtaysi, xatooyadiisu ay joogtaysaan ka jarana, inta kale waa iska daynina. Oo yaa ku yidhi wasaariq wasaariqatu? Ismu faacilka muxuu muujinaya hadda? Ayib, maya, ee waxaan samaynaynaa, waxaan diidaynaa in haddii gacmaha laga gooyo, dadka laga jaro, dee hadda qaacadan oo dhan nin walba gacanta ruf tahay hadduu soo fadhiiso waa dhib, taana dowladdii cib ku noqonaysa, culays ku noqonaysa. Marka waxaa badanaya dadka dhawil ixtiyaajaat alkhaasa, dowladduna miisaaniyad bay u baahanaysa. Oo ayaa ku yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala isagaaba leh sharcigiisa marka lagu camal falo biidni Illahi subxaana wa tacaala cir iyo dhulba baraka ka imanaysa iyo in lamida. Laakiin waxaan ognahay qofka hadduu fahmi lahaa aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaaffa, hadda madluulka dalaalaadka luqada Carabiga iyo mantuuqa shayga laga hadlay waa iswaafaqeen. Kaa cabaar baa la soo jiiday. Hadda madkan arag, kaafa, dhegtaada waa in Islaamka gasho, oo indhaha waa in Islaamka galaan, oo lugaha waa inay galaan, oo gacmaha galaan, adoo dhan waa inaad dacayaysanto tirahda anigu Muslim baana. Laakiin qof lugna ay dibadda u taal, lugna ay meesha kula jiro, oo le may Islaamka dhagahayga ma xukmin kara, gacmahaygana ma xukmin karo, lugahayga xukmin karaa, may Islaamka maankayga iyo fakarkayga ma xukmin karaa, wuxuu xukmin karaa laakiin hawadeyda. Qof mutabacid ah ee isaga dhan gobolaysan ee haaf haafa Islaamku ma ogola. Horta in la ogaado waa qodob koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay, maxaad ugaga didaysaa kitaabka Ilaahay? Wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum. Ilahay baa kuu doortay. Alaa yaclamu man khalaq, isagaa le waman axsan. War kelmaddan cajaa'ibteeda bal arag, isagaaba ina lehay, maxaad ugaga didaysaa? Qodob kale wuxuu yahay iyaduna waxaa khaldan marka halka dhibaatadu ka taagan tahay idiin sheega. Marka shariica marka la soo qaado, mid kasta ee calmaani ah, mid kasta ee Ilaahay rasuulkiisa ka furtay, mid kasta ee mustashriqa, mid kasta ee xadaathiya, you name the list is so long, wuu dheer yahay, kulligood keen. Waxaa marka ku soo degdegaya qaybta ciqaabka bas. Nacam, adi maxaa waay codice penalaha ama penal codeka amaba xeerka ciqaabta keliya maxaa xoogga u saaraysa? Shareecadan waxay ka hadashay, hadalkana waxaa tilmaamaya, anigu ma lihi, nin Gibbs Harrison la dhaho mustashriqa, wuxuu leeyahay shareecada halka laga eegay keliya maahana, way badan tahay. Maad ka eegtid inay tahay manduuma ijtimaaciya cadaaladeeda leh? Maad ka eegtid inay tahay shariica ka hadashay akhlaaqdii, ka hadashay oo ka hadashay dhaqaalihii, ka hadashay oo xarbi iyo silmi ka hadashay? Oo uu leeyahay Salmaan Al-Faarisi: callamanaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam kulla shayin xata alqira'a, Xataa sida suuliga loo galo, lugta la hormarinayo iyo midda lasoo horbixinayo iyo qofku halkuu suu u fariisanayo iyo suu u istajoon lahaa, shariica these minor slight things ka hadashay inay ka hadli weysa miya? Ma aragtay, sidii dowlad loo maamuli lahaa, sidii dhaqaale loo maamuli lahaa, sidii budget loo maamuli lahaa, sidii ummad wax loo bari lahaa, uma malaynayo inay diintu marka ihmaalinayso taa. Marka in la fahmo wey. Midda kale waxay tahay, diintu maxay ka kooban tahay? Diintu waxay ka kooban tahay kow, caqaa'id, Ilaahay iyo aaminaadiisa. Laba, waxay ka kooban tahay cibaadaad oo salaad iyo soon. Waxay ka kooban tahay aadaab oo ah the morals and ethics, akhlaaqiyaadkii. Waxay ka kooban tahay mucaamala, contractskii, heshiisyada la gelayo oo guurka uu ku jiro, businesska uu ku jiro, heshiisyada dowladda. Diintu waxay ka kooban tahay ciqaab. Marka ciqaabka goormuu yimid? Wuxuu yimid waa qodobka shanaad wey, waa one out of five, waa mid keliya, waa qodobka shanaad. Markaase waxaa la yidhi qofka bini aadamka noloshiisa kow, xoolihiisa labo, damqadkiisa oo sharaftiisa saddex, diinkiisa afar, caqligiisa shantuba ilaalay u baahan yihiin. Lamana ilaalin kara hadduusan jirin qaanuun jaza ah. Qofkii kugu soo xadgudba haddaanan xabsi la dhigayn oo gacan laga goynayn oo aan lagu dilayn oo aan lagu qisaasayn, ma noolaan kartid. Qofka noocan maa hantidaada isku dayo inuu billiqayso ama roobgareeyo ama inuu dhaco, hadduusan jirin qaanuun kaa celin kara, xoolaha ma badbaadayaan. Haddii sharaftaada aan la ilaalinin oo damqadkaaga aan la xayndaabin, waa lagu durduranaya, isma celin kartid, isma celin kartid. Diinkaaga haddaan la ilaalin oo xorriyad lagu siin, where to pray, when to pray, where to fast, when to fast, inta haddaan xorriyad u lahayn, faa'iido ma lihid. Caqligaaga haddaan la ilaalin oo aan la dhihin waxa la wixii intoxicated, war ummadda ha laga ilaaliyo drugska, oo dhalinyaradu meel bay galeen, haddaan la lahayn diintu. Marka waxaasoo dhan waxaa lagu ilaalin karaa waa hal shay. Waa maxay? Qaanuunka jazaawi. Marka maxaad adigu kii faa'iidada lahaa diiradda u saaraysaa un keliya aad leedahay oo aduu marka u takooraysa, aad leedahay may ka naga dheereeya, oo maxaad rabtaa marka inta kalean qaadana? Diinta Ilaahay ma qaybsanto. Walidaalika waxaan dhowr jeer soo sheegnay, Qur-aanku laba mar un buu sheegay ashad alciqaab. Waa maroo Ilaahay wuxuu tilmaamay qowm Fircawn, adkhiluu aala Fircawna ashadd alcadaab, qoladaas kow. Marka labaad uu sheegana waxay ahayd marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wayowma alqiyaamati eesh ii dhammaystira yuradduuna ila ashaddi alcadaab. Labadaas maruu Qur-aanku sheegay. Waa maxay? Waa qofka kitaabka Ilahay haafna ku camalfa, haafna ka tegey. Sheekhii hadda idiin sheegayey kitaabkiisa waxaa ku yidhi, uu muxaadarada noogu sheegay, wuxuu yidhi: yaa daran, ninka kulliyan yidhi kitaabka Ilahay kuma camal falayo in ninka haaf ka qaatay, in yar xoogaa, intan yaroo meherka iisoo goo, inta businesska iisoo jar, inta dhaqaalaha soo jar, kuwan kale iga day, ninka yidhahda yaa daran? Idinkaa idin weydiinaya, hadduu daran yahay, ma waxaa daran kan yidhaahdo anuu kuma camal falayo, xagga iga dhiga, xagga baarkan geliya, mise ninka 50-50-ga ku camal falay? Kee daran? Labada kee daran? 50-50-ga ma daran? Okay, jawaabtu waa sax. Why? Waxay leeyihiin tuugu hadduu guriga soo galo hal mar, sariirtii, armaajadii, sanduuqii, shilimaadkii islaamtu odayga ka qabaynaysay, kii odaygu islaamtu ka qabaynayay, wax alla hadduu hal mar la kaco subaxi, maxaa leeyahay? Tuug baa xala soo galay, booliiska le dacwa la samaynaya, sooma? Laakiin hadduu yimaado caawa dhagaha le keliya gas la siiyo, berri uu soo laabto haddana uu maaragtay daasadii lacagta ku jirta uu la kaco, berri dambe haddana hadduu soo laabto xoogaa dharka uu la kaco, yaa ku baraarugaya? Haddaba dadka maalinba xoogaa yar na tusaya oo tashmiimiga ah na orsiinaya way ka khatarsan yihiin ninka yidhaha anigu waxaan la soo marin. Taas waa inaad ogaatid wey. Udkhuluu fi silmi kaafa. Kaafa waa part and parcel, ma kala go'do shariicadu, waa hal waday leedahay. Halkaa marka aanu fahmno ayaa aan fahmi karnaa shareecada Ilaahay. Qodobada soo socda waxaan ku dabooli doonaa biidnillahi subxaana wa tacaala issuega la xiriira stoning to death, dadka dhagaxa lagu dilayo loo yaqaan whipping, iyo shubahaadka lagu furay iyo waxa Islaamku ka yiri iyo diimaha kale bay noo noqon doontaa. Wa ilaahuna billahi towfiiq.